Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Muxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Su-aasha ugu badan oo Facebook lagaga soo weydiiyo waxay tahay: Jawaahirey, way igu adag tahay inaa istikfaarta iyo dikriga aan la qabsado. Maalin haddaan wado, maalinta labaad ma wadi karo. Saacad haddaan wado, inta kale waa sii daynaa. Aaday igu adag tahay, maxaan sameeyaa? Dhibka igu weyn taas waay. Okay, su-aal aada u fiican waay runtii, aad aad iyo aad jawaabteedana aad u jeclaysanayo inaan ka jawaabayo. Allahuma mustacaan. Dabcan horta aniga Jawaahir Xuseen ahaan oo la qabsaday 2013, maya, 14-ka, 2014-ka bartay istikfaarta iyo fadligeeda. Khalaas, Ilaahay subxaana watacaala meel walba uu joogo, wiilkaas oo maxay radaas ii bayaaniyey, i fahamsiiyey istikfaarta macnaheeda iyo istikfaarta fadligeeda iyo istikfaarta sidaa u akhrisan karto, Ilaahay jasadiisa fardows al aclaa ha ka dhigo, allahuma aamiin. Qofka bini aadanka mar walba wanaag aa kusoo xasuusatid, ajira u socdo. Dabcan wiilkaas mar walba wanaag aa kusoo xasuustana ajirkeeda wuu leeyahay. Almuhim, aniga oo 2014-ka aan la qabsaday istikfaarta iyo dikriga, marmar aan ilaawaa yani, laakiin ilaawitaanka maxay tahay? Marka xoogaa aan howl qabto ama wax aan qabto, waxaas leeyahay: Jawahare, waxbaa kaa maqanay. Maxay tahay waxa kaa maqan? Waxbaa kaa maqan, ma waxbaa qof u sheegi rabtay? Ma waxbaa qof ka dalban rabtay? Ma shaybaa meel kusoo ilaawday? Yacni intaas dhan waxaa raadinaa inay istikfaarta iga maqan tahay. Markaasaan soo xasuusanaa inay ayada iga maqan tahay. Markaas haddana aan la qabsanaa. Bani aadanaa nahay, bani aadamaa nahay oo aad iyo aad u daciif ah, oona ilaawi karo, wax walbana ilaawi karo. Ilaahay subxaana watacaala daakiradeena iyo xasuusteena mar walba ha xaadiriyo, aamiin yaa rab. Marka kawaran qofkay ku cusub tahay, macdallah, qofkay ku cusub tahay kawaran? Marka waa dabcan intaa oo la qabsanaysid waqtiga qaadanaysaa. Sidaas inaa usoo xasuusatidna keliya waxaa u baahan tahay 10 maalmood oo kale inaa la qabsatid. Shay markaa rabtid inaa la qabsatid, 10 maalmood baa la joogtayaa. Salaadoo kale markaa rabtid inuu jirkaaga la qabsado, adoo kac lagu dhihin aa kacdid, adiga oo maxay radaa asi in caajis ku saarnayn inaa is arid hadaa rabtid, 10 maalmood oo isku xigtaa naftaada la qasbaa. 10 maalmood oo isku xigtaa xoog laysku sheegtaa, waa la istaagaa. Jika haddaa ku jirta waa laga soo baxa. Haddii musalsal aad daawanaysid, maxaa radaa asi silent la iska saara. Haddii oo maxaa radaa asi aad jiiftay, munabah ama alarm la saaraa hurdada kaa soo kiciyo. Haddii kareem kuu marsan yahay, waa layska dhaqa. Un 10-kaas maalmood inaad joogtaysid un keliya oo ay kaaga baahan tahay. Kadib jirkaaga la qabsanayo, meel walba aad joogtid salaada saa kugu taagnaanaysa. Allahu akbar markii la dhahon inaad dukatid falkeeda galaysa. Okay, tan istikfaarta runtii in istikfaarta carabkaaga la qabsadana keliya 10 maalmood ay kaaga baahanta. 10-kaas maalmood, Jawaahirey, way noogu adag tahe. Gabdhaha waxay soo dhaheen: 10-ka naftirkiisa way noogu adag tahe, sidee oola qabsan karnaa? Ilaan 10-ka maalmood naftirkiisa inaad la qabsatid, mar walba hal saac aa wadaysid, aad joojinaysid, haddana maalin aa wadaysid, aad joojinaysid, ma wanaagsanee, sidee ola qabsan karnaa? Su-aal aad iyo aad u wanaagsan waay. Waxaa idin tusinaa, hana igu qoslina xoogaa, maasha Allahna soo dhaha. Okay, wax badan waxaa idin tusinaa. Wax kaloo isoo weydiiseen, maalintii adi meeqaa sameysaa? Insha Allah waa idin soo sheegaa, balse hadda tan xal ah u helno oo ah sidee ah ula qabsan karaa istikfaarta inaa wato. Waxaa idin tusinaa, ayaan leegu soo qoslin. Ujeediin hadda? Mujeediin? Yacni subxaan Allah, ma garanayo walaa inay daataana ka baqaa. Intaas maxaa u aragtaan? Intaas maxaa u aragtaan? Jihaas al istikfaar. Jihaaska waa xiranaya, suga, waan xiranaa. Ujeediin? Ujeediin? Yacni intaas cid igu soo sadaqaysata ma lahan, intaas cid isoo siisa ma lahan, intaas lacag ay joogaan lacagaa kusoo gaday. Gabar abaayo oo hal bil ah isla joognay waxay dhahday: "Jawaahire, geedkaana lacagtaada qabee, maxaa dhacay?" Yacni subxaan Allah, kanaa soo gatay mathalan, kanaa soo gatay. Weliba wax kale inta ii saaran mujeediin, ujeediina umaleyna. Maxaa u taqaanin? Tusbax, tusbax, tusbax.
Kan 100 waaye, laakiin kuwan kale, labadan kale 33, 33 waaye. Marka inta ani aa qabsado, marka aa gaaro, inta ani aa maalintii dhaho markaa gaaro, waxa tusbaxyaashaas ay ii qabtaa idin sheegi doona hadduu Ilaahay subxana watacaala raali ka noqdo. Waa ujeediin sida farantiga oo kale inay ugu taxan yihiin. Kanaa soo gaday masalan, beli aadanaa tahay. Dabcan mar walba fartaada ma kugu jiri karo. Weyse qaada aadeysaa, maxaa dhar warwaritaana aadeysaa, dhara qasaalad ka bixinaysaa, alaab dhaqitaana galaysaa, cunto karinaa galaysaa, intaba farta ma kugu jira. Markaasaa waxaa soo dhigaysaa oo kale barkinta hoostiisa soo gashanaysaa, komadiinkaa saaraysaa, komadiinka ku dhexdhaca. Markaasaa waan waayaa, anina isku wareersadaa, intaan jaf dhaho gaari raaco ama soo gadaa, mid kale soo gadaa. Markaasaa gurigii anoo iska jafjafaayo, meelihii jafjafaayo, kii kale soo baxaayo meesha saaraa, ehe meelaa dhigaa, meeshaa dhigaa ilaabaa. Haddana kii kaloo aa haystay maalan jikadaa galay ama waxa meel kaloo haddana gala, meeshii gala haddana waa raadina, waa ka weynaa, haddana waa baxaa, mid kala soo gadaa. Inaan soo gado aniga kama daalo, asigana inuu iga dhumo kama daalo. Ani waa 90-ga dagaala inaga dhexeeya, ma fahmaysi? Okay, tan ah marka ina aa la qabsatid sidee ay kuugu suurta galaysaa? Anaa ku sheegay, kuwaan lacag badan ma joogaan, lacag badan ma joogaan. Inkastoo kuwan kan nalka daaro waay, kan nalu shidaa, kuwan nali daaran waa kaasa. Habeenkii oo kale meel mugdi hadaa ku istiqfaaraysanaysa, ma ogi inaa ujeedid in kale. Waa kaasaa nalu daaraa, kuwa dhan nala daaran, kuwa yariiriska kuwa nalka daaray aa ka jeclahay. Kan sidoo kale waa kaasaa nal, asiga dhan nal oo shidanaa, nal buluug oo shidanaa, ma aqaana inaa arkaysaan iyo in kale. Waa kaasaa nal buluug oo daarana. Marka Allah mustacaan. Marka saas darteed kuwan camal, kuwa yariiriiska, kuwan waxoogaa waa ka raqiisan yihiin. Marka kuwa yariiriiska waxaa laga yaabaa in 90 senti, 80 senti, nus dollar, maya, waxaa ka wada 40 senti, 30 senti ama nus dollar in la gado. Ilaan hadda annaga kuwana $1 la gadaa kuwa nalka daaro, kuwa kale way ka qaalisan yihiin, wayna ka adkaysi badan yihiin hadday dhulka kaaga dhacaan. Marka sidan oo kale, marka wax badanaa haysataa, dhowr xaba iska soo gado. Ilaan $2 waxba ma aha. Kareem inaan kusoo gadano, wax maalan yacni inaan kusoo gadano waxba nalama ahan. $2 oo kale afar xab, shan xabo kusoo gado. Ama tusbaxyadan kuwa yaryarka waxba ma joogaan, kuwa yaryarka ah waxba ma joogaan oo 33da ah. Waxaa soo gadataa mathalan shan xaba camal soo gado. Jikada u badan tahay, jikada hal xabaa dhigaysaa. Jikada markaa gashid, wejigaaga ha kasoo horbaxo meesha ka wad. Marka waa soo xasuusanaysaa inaad tusbax markaa aragtid. Telefisyoonka inaad musalsal daawatid aa u badan tahay, meesha aa fariisatid agteeda dhiganaysaa, si markaa soo fariisatid uu kaaga soo horbaxo. Ilmaa jooga maano, maxaa musmaar suru, maxaa dhacay? Guri jiingada dad deganahan meesha ugu fiican waay. Musmaara meel iga fog ku kabsanaa, anaa kabsanayo, macsalaama, meeshaa surina oo xoogaa iisoo dhow, ilmahana gaari karin. Markaa saan u gala wejigay asigaa isku dirsadaanba horta dhac ha isku dhaha, anna aan soo xasuustaba, aha, alla lahay meesha aan ka wado. Sariirta waayo, jiifa u baahanahay, sariirta agteeda aan dhigtoba mid. Markaa sariirtii saan aa u fuula aa arkaba, marka ani boqolkoo istiqfaar, boqolkoo saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, boqolkoo xooqalada anoo wado hurdadeyda ii imaadaba. Ilaahay waa ku rooya meesha kareemada iyo adduunka wejiga laysku naashnaasho ii saaran, ya meesha ii saaran midkoo aan saartabo. Ehe, meeshiyaa rabaa, kareemaan rabaa inaan ismariyo, Allahu mustacaan, waa iga soo horbaxay, wejigeyga kasoo horbaxay, dhac, ani asigoo isku dirsanay. Ehe, meesheedaa ka bilaabana haddana astakfirullah, astaqfir. Boorsada banaanka aadaysaa, boorsada laba xaba ku rido. Ileen boorsada waxaa kaga baahanaysaa, lacagaa kasoo baxsanaysaa, telefoon, siiba telefoon. Hadda Soomaaliya oo kale lacag ma la isticmaalo, EVC la isticmaalaa. Markaasa boorsada waxaa kasoo baxsanaysaa ama muraayo isku fiirinaysa. Waxaa lagama maarmaanka mar walba waxay tahay muraayo isku fiirinaysid, rooseetadoo kale. Markaa saas aa ugu furarsatid boorsada, ha kaaga soo horbaxaba. Ehe, meeshaada ka wadaba, xijaabay kuu tahay, wax walbay kuu tahay, maxaa yidhahdaa, dembi dhaafay kuu tahay, meeshaada kasii wado. Marka sida ugu fudud oo la qabsan karnaa sidaas ah, sida ugu fudud oo carabkeena oo la qabsan karo mar walbana uu ku digrin karo ah sidaas ah. Sida ugu fudud oo alelehay hadda ani Jawaahir ahaan aan isdhihi karo, sida ugu fudud Loola qabsan karo dikriga Ilaahay, carabkaagana uu ula qabsan karo ah sidaas ah. Waayo laazim ma aha inaad 10 xabo kan hal hal dollar kusoo bixisid. Dabcan hadda lix xabo, shan xabo kale $5 waa xaraam. $5 guri dhan ay biishaa, soo maahan? Ani hal mar ma soo gadin, dabcan dhowr maraa soo kala gaday. Marka sidaas darteeda kan haddii aa meel haddii aa awoodid kan inaad soo gadatid, kuwan inaad soo gadatid ama kuwa ka yaryar aa soo gadatid, dee waa wax loo baahan yahay. Koley $1 iyo $5 iyo $10 waxa ay keenaysa dembi dhaafkay ku siinayso, risiqay kuu waasicinayso, amuurahay kuu saqirayso, murugtay kaa qaadaysa, ka kheyr badan, kaaga fadli badan, ma fahamtay? Marka sida ugu fudud ah oo la qabsan kartid istiqfaarta sidaas ah.